632,000 oo email addresses ayaa la jabsaday oo la faafiyey ciwaanada iimaylka ilaa 632,000 oo shaqaale ah oo ka tirsan waaxaha cadaaladda iyo difaaca ayaa lagu helay jabsi horaantii sanadkan, Bloomberg ayaa sheegtay Isniintii, iyada oo ku dartay tirada ururada ay ku jiraan shirkadaha diyaaradaha, jaamacadaha iyo wakaaladaha kale ee Maraykanka oo ay saameeyeen jebinta xogta isdaba jooga ah, oo inta badan lagu eedeeyo kooxo dambiilayaal ah ku hadla afka Ruushka. Xaqiiqooyinka muhiimka ah: cinwaanada iimaylka ee la galay, isku xirka sahanka shaqaalaha dowladda ee ay maamusho wakaaladu iyo koodhadhka raadraaca wakaalada gudaha. Sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray xafiiska maamulka shaqaalaha oo ay heshay Bloomberg, hackersku waxay marin u heleen barnaamijka wareejinta faylalka ee loo yaqaan MOVEit oo ay adeegsato shirkadda xogta ee Westat, taas oo OPM u adeegsato maaraynta sahanada shaqaalaha. Sida lagu sheegay warbixinta Bloomberg, shaqaale ka tirsan waaxda difaaca ayaa la sheegay in ay isugu jireen saraakiil ka tirsan ciidanka cirka, ciidanka xoogga dalka, ciidanka injineerada, xafiiska xoghayaha gaashaandhigga iyo saraakiisha isku dhafka ah. Xog jabsigaas oo dhacday May 28-dii iyo May 29-kii waxaa lagu sifeeyey OPM inay ahayd dhacdo weyn, sida laga soo xigtay Bloomberg. Inkasta oo wakaaladdu rumaysnayd in xogta la jabsaday ay ahayd xog guud oo aysan ahayn xog xasaasi ah, markaasna waxa ay ahayd mar aan weli la kala saarin wasaaradda cadaaladda iyo waaxda difaaca midna si degdeg ah ugama jawaabin codsiyada faallooyinka Forbes. Dulucda muhiimka ah: jebinta xogta weyn ayaa dhacday horaantii sanadkan kadib markii tuugadu bartilmaameedsadeen daciifnimada barnaamijka wareejinta faylka MOVEit, kaas oo ay adeegsadaan dhowr hay'adood oo dowladeed. Shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo wakaaladaha kale ee dowladda ayaa sidoo kale waxaa saameeyey jebinta xogta oo ay ku jiraan Shell, BBC, British Airways, Jaamacadda Johns Hopkins, Jaamacadda Georgia iyo Waaxda Tamarta. Ilaa 10 hay'adood oo Maraykan ah ayaa qandaraasyo kula jira MOVEit, sida uu qabo Politico. Jebintan ayaa lagu eedeeyey kooxda Clop ee madax furashada ku hadasha ee ku hadasha af Ruushka, taas oo ammaantay jabsiga kale ee MOVEit. Kooxdu waxay ku qiyaastay dhibanayaasheeda boqolaal, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AP. John Easterly, oo ah agaasimaha hay'adda nabadgelyada internetka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, ayaa sheegay bishii Juun jabsiga aysan soo bandhigin khatar nidaamsan ku wajahan amniga qaranka ama shabakadaha qaranka. Waa number weyn oo ah 3.5 milyan. Taasi waa tirada lagu qiyaasay dadka degan Oregon ee lagu soo bandhigay xogtooda gaarka ah jebinta xogta ee waaxda gaadiidka ee Oregon bishii Juun, sida ay wasaaraddu sheegtay. Macluumaadka waxaa ka mid ahaa nambarada badbaadada bulshada, taariikhda dhalashada, ciwaanada jirka, iyo macluumaadka kale ee ku qoran liisanka darawalnimada. Waad mahadsantihiin. Haddaadan weli nagu soo biirin, nagu soo biir ama mid noqo.